Ayay 24-ka saac ka laalaadaan oy 90 kaba haystaan. Horta ninkaas wuu dhintay, Soomaali oo dhan baana iskugu tagtay. Maxay heeday tiisiina way dhammaatay. Meetida ha layska daayo, xushmad bay mudantee. Qofkii meyd lafihiisa sitaana dee waa doqon. Kii ka dambeeyey baa nooloo Muuse ayo shalay waxaan ognay ka geystay bari. Hadday cidila xisaabtamayso Soomaalidu dadka dilay waxlaayo horta haliyey iyo libaax weeyaan iyo waxaas bay ka shaqaysaa.
Geesi bay u taqaanaa, geesi.
Anigu shaksi baan aho, waxaan isweydiiyey.
Ha ku mashquulina, baashaada dhiibo. Waxaan
Gabadha
Heedha muud naga galday, waa bilaa mashquulo, xor baan nahna dhaga. Marka dadka de qof walba fikir buu leeyahay, maxaa khaldan?
Dhiibo baashaada.
Dumarkanaad qabtaan UK naga daa inaad Ilaah baan ku dhaarshe, naga daa waxaanaad qabtaan.
Marba islaamaad noo soo warwaaraysaa.
Dumarkaanu qabnaanu keeni karaa halkaas.
War heedha, habar jeclay, maxaa dumarka ma gabdhaha ka xishoo suga tuurayaay? Sababta habar jeclay murka dhulkaan idin dhigay, maxaa loo noqonaysaa?
Dee wadankooda gabdhaha Ugu taliyaan say doonaan bay gabdhaha ka yeelaan
Inaad ka sahla dhahana tuur.
War Yaasiinow, inaad ukaada adigu.
wadankooda. Ba inaad this is sexy, gabdhaha ma ku dhigi kartid ma hadli karaan, gabadhu way hadli kartaa.
Yaasiinow, ukaadi.
Qof kasta hadalkiisu dhiibani karaa.
Ha Axmed oo ha qofku hadalkiisa wuu dhiiban karaa. Midda kale, Yaasiin iyo Sahalow, laba nin odayaalo waaweyn baa tihiin oo habar jeclaa. Waa ceeb inaad gabadh adeertiina ku qabsataan meesha hadalka.
Inaad habar jecla ma yahay widhin habar jeclaan ahay.
Me adiga maaha, waa labada nin oo kaa sarreeya, gowla laalihii Sahal weeyaan. Waa ku aqaanaa. Marka inay xishooda gabadha in adeertiina inta hadlaysa muurka ka gala.
War anigu inaad gabadh Garxajisa waxaana cidagalaba baysa soo gaadhna reerkan bal muudiga gal. Ogaadeenkaasan isgaadhna, ogaadeenna maba guursanine, muudiga gal.
Ku soco, isi soo gaadhna kulaa. Ah, hoon waxaa soo qoray telefoon.
Maxay heetay? Bal dee dadkii walaa qolka qol ciyaal buu noqday maanta. Dadkani miyaanay soomanayn meesha waa Ha, anagana gebigayga waan isku dhex yaacaynaa, kulaylna wuu jiraaye, naga daaya dabilaa caleeg.
May qofka wallahi marka uu soo baxa waa soomanay, dhulkan dhigaya.
Wixiina qaba waxba idigama gelina, halkayga waanu khudbadayada yar ka jeesanayna. Qolkaba naag baa iskala dumarlaan baa le. Qolka horta ma nin baad moodaysa? Yaana dumarlaan idii fuulina, ragga xishooda muuska ku jira. Okay, horta midi waa mide, Soomaalidu weligeed bay is cuni jirtay, tala aan dagaal hayna ma laha. Arrinkan markaa hadda dhacay, horte meesha Qorulugud la dhaho sar baa ka qurunsan. Waayo iminka nimanka Garxajis Bari ee Muse Ismaaciil iyo waxaa ishor fadhiya niman kaloo iyaguna Hartiya, waxba iskuma tuuraan, isma soo raadsadaan. Maalin bay gacan iskaga dhacday, dub iskumay arag. Bal idinku fiirsada cilmiga Qorulugud yaal.
Meesha Waxbaa ka qurunsan, waa runta, taa waa kugu taageersan.
Meeshan markaa, meeshan waa in toosh weyn lagu qabtaa. Meeshan waxaa jooga dadkii Cabdiraxmaan ku yidhi waanu ku dhisaynaa sidaanu Garxajis u geyn. Waayo Garxajis reerka la dhaa waxaa ka goonayd hadday kursiga heli waayaan inay ka go-aanaanay waxba ku darsanin, dee meelaan lagaba ogolayn oonayn kaba telinayn, inaanay kuba darsanin baa ka goonayd runtii. Dagaalkan markaa hadda socdaa waa siyaasad. Siyaasadana waxaa loola danleeyay gogashii gaashaamo la dhigay. Waxa kale loola dan leeyahin adeertii baa ka dhawaajisee. Anuu cidna uma qoodho salaaxo, cidna ma baashiro. Waxa aragtidaydu sisan hortay ka hadlaa, ama igu nac ama igu jecla, we don't care. Ninka markaa Buur Madow la dhahaa wuxuu haystaa tigni ka badan oo reerka Sacad Yoonis la dhaho, weliba adrees la dhaho, kula dagaalami jiray isaga iyo dowladdii Siilaanyo iyo tii Muuse Biixiba. Marka waxay ka baqanayaan haddii la qarameeyo.
Hubkii biciiduhu haystaa miya? Hubkii biciiduhu haystaa miya?
Hubkiibuu haystaa oo wuxuu ka baqanayaa haddii la qarameeyo shaadhkii shalay loo soo gashtay inay dhacday in loo soo gashto. Waayo waxaa la yidhi sameeye wuu ilaawaa, laakiin lagu sameeye ma ilaawo. Isaga calooshiisa waxaa ka guuxaysa, haye baxa, waxaa ka guuxaysa shalay waxaad geysatay ama adiga maanta laguu geystaa. Hadda u fiirso, nin kastoo in hub la qarameeye ka baqanaya waa nin dad maatiya ku duuli jiray. Waa meesha iyadoo la leeyahay dowlad baa ka jirta, reer hub iska haysteen, reerna afar xaajiyadooda yar la dhuuman jireenoo maalin walba hubkooda laga qaadi jiray. Horta meeshaynu ka hadlaynaa waa meesha. Cabdiraxmaan anagu meeshan waxaan u geynay ama inay meeshan meel la wada leeyay noqoto ama inuu halkaa ka baxo lagu kala dareero. Dadka kale Soomaalinimada aaminsana tibis baan siinayaa maanta. War idinku koonfur nabad ka dhiga. Samaroon iyadoo socota imanaysaa, waa wallaahi waa anigaa dhaartee. Gabooye isagoo socduu imanaya, waa wallaahi waa anigaa dhaartee. Dadkan meesha waxaa ku haya xasilooni darrada koonfurta ka jirta. Maanta dhan meel aan nabad ahayn oo ummadii qarax ka baqanaysa oo dhibaataysan baa doonaysaan dadkii inaad ugu yeedhaan. Wallaahi ninka maanta doonaya inay Soomaali israacdo koonfura ka shaqeeyo, haddaa halkaa clean ka dhigtaan, reerna reerkama xoog weyna, nin waliba isagoo sanka taagayu imanaya, nin walibana nin baa u jooga oo halkaa Soomaalinimada aaminsan.
War Jabuuti oo maanta dal ah ayay dad aaminsan yihiin in maanta la mideeyo, Soomaali ka mid noqoto. Hadda waa Jabuuti oo baasaboor leh oo adduunku horumaray. Markaa sabab banankan cidlada ah, meelahan maran la iskugu laayo, kolba qof dhintay telefoonka inta laga soo waco waa lagu cibaadaystay la leeyahay, inaan lana raajicuun. Wallaahi Sheekh Mustafaan dhegaystay iyo Sheekh Cumar Dire, wuxuu yihi qofka qof dila iyo kasibood garaya waa isku dembi. Inagu dad islaama bay nahnay. Mid lasoo weeraray anagu maanaan arkaynin. Nadartu caynaka anigu indhahayga maan saarin, wallaahu aclamkii gardarnaa, walaa Hartiga walaa kuwan kale Somalilaanta ama Khaatumo ama Somaliland. Anigu mid gardaranaan dhex taagnaa ma jirto. Dad isku muhanaya doonaya inay socdaan, juudaan bay noqdeen dadka xagaa ku dagaalamaya. Ummadda ha laga qabto, ma garateen? Marka ama dee juudaanka ha la isku daayo, ha isku dhamaadaan walahi.
Horay dadkan yaa ka mas-uula? Kuwa yaa garanay idinka, yaa ka mas-uula jabhada?
Anaga mas-uulba ma jirta walaal. Odayga yar Cabdiraxmaanna maryaalooloo dhan ba hareeraa kaga hareersan, hareeraa ka haysata.
UK Su-aal ma weydiini karaa gabadhan hal mar?
Maya, haddaba ka bax, haddaba isaga
Ha sugmaya Yaasiin.
Aan soo koobo, muudgal walaalo, hiidkuidi gaadhine. Markaa sheekadan waxaa loogu talagalay qaawin.
Hoonay, su-aal baan ku weydiiyey inaad sharafay soo dhowo. Ciidamada SSC garanay Firdhiya xukuma iyo garaadadooda.
Sacayna.
Dadkan dagaalamaya maalin walba dagaalka soo qaada, yaa responsibilitygooda xukuma? Yay ka amar qaataan?
In adeer amarka de waxay ka amar qaataan iminka amarku wuxuu yaallaa, amarkan hadda u dambeeyey Ceerigaabaa la dhex dhigay, waayo dadkaas halkaa joogaa waxay dhaheen haddii annaga nala soo weeraro waanu dagaalamaynaa, qasab waa inuu amarku xaggaa yaalla de.
Cira markaa ma xukuma miyaa jabhadahan go'aan?
Ma xukuma Cira, ma xukuma Cira, nabad baaba ku baaqayaaba. Dadkanu iyagoo lagu yidhi waxaa samaynina bay dagaalka gelayaan. Cira shaqo kuma leh. Meel walba saasuu nabad uga baadi doonaya, meel walba saasuu. Iminka Cimaaraadka iyo Maraykankuba waxay rabaan inay wadooyinka nabadda furaan, ayaa lagu buush garaynaya. Meel walbana waxaa dabka ka shidaya waa dad kale. Markay dhahaan waana lasoo weerarayna, dee ciidankiiyo yooco dagaalka wuu galay unbaa la leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Cid isagu laakiin amar siiyey male, isagu nabad buu rabaa inaan layston. Mar walba waxay la taageen waana lasoo weeraray, waana bal adigaasa meel u qaad. Markaana madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, meesha waxaad
Waxaad tiri niman baa Ceergaaba isku haysta baa tiri, oo Isaaq iyo iyo Hartiya.
Ya.
Mar qura ma maqalno waynu soo weeraray. Marka meeshan wax kalea ku duugan baad leedahay.
Dee walaa dadka Ceerigaaba wada degan dad Isku dana bay haayeen.
Hadalka loo soo dhigatay, bilaa caleyk.
Ceerigaaba waa laga shaqeeyey. Dad baa doonaya tuulooyinkooda inay caasimadu noqoto. Ceerigaaba waa caasimada gobolka Sanaag. Dad baa ka xun, dad baa isaaqnimo ku qadhaabtay. Annagana dee reero isaaqnimadii waxaasu ku weyntoon fiiro dheer lahayn oo ciyaal yaryara. Dee dadka waaweyn nabadda way ku mitideene baa meesha ka dhex kacay. Jiri baa laga samaystay. Dee xaaladda halkaa UK dee cid ku balballaadhin mayso, adigooga buskudka in la guranaya iyo cambaha waxaasna dad dhaqan iyo asluub lama samaynayaan. Marka meeshan in adeer adigu magacii huwantu xaggan unbuu dib ugu soo noqdo, waxbaasaa hoosta iskaga wada jira. Wax kalena looma socdee, waxaa loo socdaa in la dhaho inay Garxajsii horta reerka Daarood la yidhaahdo isgalaan baa la rabaa.
Yaa tuurtuuraya mayagaa dhacaya Mase way degayaan ku soo.
Dee meeshan iyagaa ku bartay Weligoodba jiqi jiray.
Waa mahadsantahay.
Bal UK inaadeer inantaa u jawaabi maayo, ii dhib, ma garatay? Bal isugu saalo.
Ha, marka haddii Cabdiraxmaan lala shaqayn waayo ka dambayn maysa.
Haa, inaadeer daba muudhka yara galhanaya inaadeer, waad mahadsantahay.
Waar iskaga tag inaadeer iska fadhiiso bal.
Waad mahadsantahay inaadeer. Ma inanta u jawaabi maayo anigu inaadeer.
Innagaa u jawaab, annagaa u
Laba kelmad baan idin odhanayaa inaadeer.
Bal ukaadi gowlalaalo, adu gabadha allaale shukri maxay rabtaa?
Ma
Maxaa ugu jawaabaysaa? Bal su gowlalaalo.
Annaga ugu jawaabayna hanoo laba codlaynina. Waxaan u malaynayaa gabadha hadlaysa inaanay reerkay sheeganaysa horta ahayn. Waxyaabaha ay ka hadlaysana.
Ma hoon baa reer Garxajis ahayn?
Garxajis maaha.
Anoo Daarooda baa qaninay Ciidagala tahay.
Ciidagale saasay ku hadlaysaa. Marka iyadoo ciidagale saa u hadlaysaa soo maaha. Waxa weeyaan
Adiga qabiilkeeda maxaa kaa galay? Fikradaada maa ka hadashay?
Iyadu ha iska celi u kaadi walaalo. Aniga isoo gashay iyadoo yuucisa isoo gashay aan iska celiyo.
Aduu qolamaa tahay iyadoo Ciidagale?
Aniguna dadkii ka hadlaysaan ahay.
Habar Jeclaa tahay, okay, soo dhow.
May maqlaysaa? Waxa weeyaan wadankan Buuhoodle waxay tiri iyagaa soo gartaraystay, iyagaa sameeyey, Ceerigaabay galeen, dowladaanay ogolayn, jamhaday samaysteen. Horta waa af xumo laydinku wada yaqaano macaintiina meediyaha joogta, waana inaan laydin caddeeyo inaad tihiin reer Sheekh Isxaaq. Idinku iska celiya kuwa galbeed idinla jooga, ma garatay? Annagu waxa weeyaan
Yay is hayaan Shukriye? Ciidagale yay galbeed isku hayaan, Shukriye?
Ciidagale galbeed waxay cidda isku hayaan waa taqaanaa.
Wallahi ma aqaan, ii sheeg.
Ogaadeen bay isku hayaan oo maalin walba isla dagaalamayaan, iyagu ha iska celiyeen. Annaga soomadan annagu wadanka iyaga annagaa difaacanayna. Dadkana shalayna wixii dhacay way ogaayeen inay nabad wadanka laga wada waday, inaynu anagu aanan marna dadka kusoo duulaynin, inaan mar walba anagu nabadda ka shaqayno, inaynu dhulkayagii joogno oo nala soo weerarayo. Wixii na soo weeraray afkaanu jabinayna, waa iska celinaynaa, xineeyaha iyagaanu ku joognaa
Idinku maxaad Ciro ugu biiri weydeen, hubka ugu dhiibi weydeen dowladda?
Waxba kaama geli. Ciro annagaa saarnay, wuuna ku jirayaa siduu yahay buunu ku jiraya Ciro. Annaga waxa la yidhaha hanaga dhex ugaadh, hanaga dhex qaraabanina.
May, su'aal simple aan ku weydiiyey, waa ugaadhsi ma, waa su'aal suuqa taalo weeyaan.
Daarooda idinma kala saarno. Su-aashaad weydiinaysa maxay
Maya, eeg, jileeca iska daa. Su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku uhi hubka maxaad Ciro ugu dhaweeda u aamini weyday dowladdaada? Su-aasha ka jawaab, maxaa meel isku qaadan?
Ciro hubkan anaa samaystay, adaana kuu samaysta.
Hadda taasina waa geesinimo, anaa samaystay inaan iskaga celiyo.
Dhuluqdaadi badatay, adaan ku iibsaday, adaan afka kaa gelinaya. Ciro ima iibin aniga hubka. Ciro waa madaxweynahayga, halkaygan ku
Maxaa ku dagaalamaysaa marka adigu? Somaliland baan ugu dagaalamayna.
Waxaan ku dagaalamayaa adigaa joogi waaye wadankayga doonaya, hunguri kusoo galay oo Xamar kusoo ergeysaa. Maxaa ku haya?
Maya, anigu dowlad baan, adigu maxaa ku dagaalamaysaa? Adoo qabiilaa dagaalamaysaa.
Adigu horta naagta yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Eeg, eeg, su-aashan marka hadalka su-aasha lagu weydiiyo waa inaad jawaabteeda u haysaa. Su-aal baan ku weydiiyey.
Maxay tahay su-aashaad weydiinaysaa?
Adigu ma Somaliland ma tihid miya mise Somaliland baa tahay?
Waanahay, Somalilander baanahay.
Somaliland yaa madaxweyne ka ah?
Madaxweynahayga waa aaminsanahay, Ciraa ka Welina lama gaadhin.
Ku soco marka.
Anigu naag Somalilander aanahay, naag wadankeedii joogtaanahay, naagaan cidna gardaraysanaynin baanahay, naag dariskeeda dhowraysaanahay. Adiga ayaa Buuhoodle, magaalada Buuhoodle Burcaa laga xukumo walaalo. Soo haddamaad garan, magaalada Laascaanoodna Caynabaa laga xukumaa, ma garata? Waan kaaga soo baxay Laascaanoode, waan kaaga imid, waxaad lahayd iiga bax Laascaanoode. Adiga maxaa ii kaa keenay hadeerto? Daarood oo dhan weydinkan wada ishuwane ee cid walba oo Daarooda inta Daarood ka kooban yahay aad ka toobantiin. Annaga maxaad noogu kala dhex ugaarsanaysaa? Annaga maxaad qolalka noogu furanaysaa? Naayaadha, waxaan idin nidhi dagaal ba inaga dhexeeya. Nabad haddaad diideen, dagaal ba inaga dhexeeya. Dagaalku waxaynu ku kala qaadno, ma garateen? Ama qolol furta ama marba midna casa iyo naag doqona meel ka soo kaxaysta.
Qofka runta kuu sheega waa doqon meesha.
Inaadeer, su'aal bal sug UK.
Habariyay jiridaahi, xaggaad u caayaysaa inan?
Bal sug inaad Su'aal baan weydiinaya inantan.
Waa
Habar xuno qorilugu joogtaa tahay, ha caayin dumar.
Maya, ma u kaadi toolmoon
Bal maya, su'aal baan weydiinaya Listen, Toolmeena, one minute bal.
Shukriya, fiiri. U kaadi, u kaadi hoone.
Sharab anaa qolka ku jira.
Ma Shukri, su'aal baa Shukri, Shukriya, horta madaxdaada ha caayin. Dumarkan Garxajis waa dumarka adiga kaa mas-uulka.
Iska dhaaf Madax hadday madax yihiin anay ilmaadeerada yihiin.
Horta muurka Isdeji, ma isdeji.
Ayaa may maqlaysaa? Hadday inanta Daarooday.
Haye, may su'aal baa ku weydiinaya, isdeji.
Anay ilmaadeerada yihiin, anaa canaananaya, kamana hadli.
Isdeji. Eeg, cadhada iska daa, buuqa iska daa, anaa muurku geliyo, isdeji.
UK, bal waxaad weydiisaa in adeer aday koogashe.
Waa bil Ramadaan weeye. Fiiri, may hoone, u kaadi.
UK.
Ha.
UK, waxaad weydiisaa aday ku ogashay in adeertaye. Aniga waxay doontahay tiraahda waa caadiye. In hadday inantu Somaliland dara tahay, maxay uga iminka Habar Jecle Burcay ku shirtay? Shirkoodii waxaa ka soo baxay Annaga Sug bal, muud galda, su'aal baa lagu weydiinaya.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Somaliland iyo arrinkan isma qabtee.
Naa dhegayso.
Naahadhe, muud galda, nagtan qalbada jaban.
Tuujin iyo Taabasho waa isugu mid.
Sug bal.
Adiga ilmaadeeradaaba sidaa dabadhilif u ahaada, waa la doogaya, waa la yaa la dacaroon.
Haye, muud gal inaad daba
Hadalkaaga waa ku siinaya.
Ummadda ha ku duuline.
Doqontii ay Daarood markaan meel ku soo xidho, waxaan u malaynayaa qolada waxaa tahay Daarood
Maya, eeg, eeg, kalsoonida waxaa la yidhahdaa waa cajiib. Fiiri Shukriya, fiiri.
Meel joog.
Shukriya, isdhegayso, dhagahaaga indhahaaga waa ismaqleen. Adiga waxay tahay iyo waxba kaama gelin. Su-aalay ku weydiisay uga jawaab, haddaada ka jawaabi
Ilama hadli taasoo kale xugma
Maya,
waa aqoon gaab, waa caqli gaab weeyaan.
Sug bal, waad hadli.
Horgala ah, horgalada taasoo kale xugma jiro.
Haadha
Adiguna ha naga dhex ugaadhsan. Reer Sheekh Isxaaq waa mid walaal.
Isxaaqeeda mooye, habartan reer miyiga inaga deji, waa habar reer miyi oo joog.
Doqon Reer miyi adaa ah leela doqon.
Inaga deji habrahan jaahiliinta ee waxna akhriyin, waxna qorin.
Daarood U dhaqaya, u dhaq.
Naa guul Daarood annagaa kula imika.
Anagu
Habar xunoo jeegaanaad ahayd, jeegaan.
Walaal, anaa weligaa.